Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka maybahaska dabridaana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsa tagna boga joogto culusu mayba geekanin suurtagalay waraysi dhini badan taabado untino laweeldana Sheekh Isaaq Xuseen Mursal Olankasow Gees Dheer oo uusa ah guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siduuse sheegaday guddoomiyaha qadka telefonkiiya unu kala xiriirnay maalmouna mayba la sheegay intiusa maaragtay abaabul iyo dhaqdhaqaaq wal hoolo usuwada bal hoolaja iyoonay walaajay reeda hankunagada doogna markan koreyt walowna warsadaana mayba waaye. Guddoomiye, maaragtay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ahatari haddanaga tay mis hordhaangahayti?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay horta ka salaami maga kika minsheene, laakiin Fahadin karaang malaye eedeedan mahadsante, barasho wanaagsan. Tan kale, ana may ahaa guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca koonfurtan Soomaaliya ya aha, Koonfur Galbeed leme, koonfurta Soomaaliya oo dhan maygo alan halgamiye aha. Nimankan khawaarijta dagaal badan halagalay ahaa, muddo 10 sano ee dagaalka la jari ahaa, diyaar ee marwabina diyaar ahaa in dalka kiishay intii qof khawaarij ee isugu yihiin gurijay inji fadaane ahaa. Ati may rooga Koonfur Galbeed rooga muddo hal sano ee rooga walaala roogna may buaha ini maadaama dagaalka kala jaro argagixisada khawaarijta oo ana takhasus lahaa ini ana taladaydii iyo kabiiriyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa Koonfur Galbeed dhammaan iyo shacabka Soomaaliyeedna aan si lan wacyigeliyo yaa ujeedadeeta oo nimankan lan koonseedu intaasaa meeda yaan rooga insha Allah haddii Ilaahay aru. Marka lan walba takhasus leeyahay maarata inay umadiska kaalmayo waaye arrinkaasa marka diyaar ahaa haddii Ilaahay.
Sheega Saaq, may banin sheegday guddoomiyaha Ahlusunna koonfurta Soomaaliya intii aad ata Ahlusunna waktigii horaya maaragtay jara jartay burburtiya leeri Ahlusunnadii burburtiya maaragtay ku damboytay mise Ahlusunna oo hadda shaqeeya hayto oo hadda howlgala haytiya ku tirsanta?
Saaxiib, markii sheegay faday Ahlu Sunna tii hubaysnaaytay una hogaamiyaani ciidamadii wal qarameeyey systemka dowladeeda galeen una siyaasadii roogaan hubkaanun haysana weligaanoo madhagnehe guryaha guryaha isku yaalan ogde maadaama saasata unu shacabka Soomaaliya una mas'uulin anna ulmadii anna ini una geekaanu masaajidaas ku fadhiino oo maadaama dadkii laha suugu haayo oo la ari wadanka gala kor mina laleeyihi ini mar lama haddana una kaalmayno takhasuskaanu kabiirinu hubkaananu qaadano ciidamada garab istaagno wacyigelino ya waajib muqadasani ama weeri rasuulka calayhi salaatu wasalaam eray alculamaa warithatul anbiyaa yari ambiyada iyada maardi culmadii ya bedeli. Marka maadaama saasata booskii ambiyada roogna inaynu badbaadino ummaddan sharaftiya iyo karaamadiya iyo caqiidadiya banu badbaadino waajib muqadasaniyad.
Waa tahay. Marka ciidamadu isin wacyigeliyaasan oo maaragtay in sheegada wala in sheegana latin ciidamadii oo maaragtay dowladda federaalka magaalada Muqdisho roogdi ama sahaan oo Koonfur Galbeeda hadda maaragtay wacyigeliyahayta?
Haan Koonfur Galbeed systemka dowladda haan qaranka inta ku roogaan oo qeybta lixdamaad roogo oo ya kow ku eh ciidamada Koonfur Galbeed lama eh oole markan saasaan wajahaana i shacabka Soomaaliyeed intii maardi la dagaalami karto nimankan gumaysiga iyo dhibaatada kahaayo waalidiintan oo waayelida ee aruurtaan areen walmaha geli karo areen sababtiye ini langmadoo lang istaagu waajib muqadasan yaatay shareecada islaamka
Laakiin madaxweynaha meelada roogda lanka ngwiin Abdiasiis Lafta Gareen may beeray Al-Shabaab ee maaragtay way fiiriyaley. Marka ee maaragtay adiina wacyigelinta wacyigelis oonay fiiriyowkiis hordhaan sheegay leylaka kaalmeeyo oo maaragtay Al-Shabaab inta roogda buulafulay haye geedo eleenti ay kor eleen ay ku fiiriyo le adiina maaragtay wacyigelinta eta mise mayba waaye wacyigelin oo noocsa aw?
Adeer, madaxweynuhu madaxweynaha saas ma arna wararka saameeyo madaxweynaha may ku go'onaa Maalin walba isla fadhina sheekaysado isla roogna. Madaxweyne may ku go'ona ini Shabaab lala diriro ku go'on. Marka maadaama ku go'onta, haddii Ilaahay aru waqtiyaalan dheereen ama saacadan dheereen gudaha joogna dhagaagana waa ka dheegi doontaan. Shabaab mal fiiriyaw, cadow waaye, argagixis waaye, khawaarij waaye. Marka insha Allahu lankiyo dilaagna ahlu jannow, lankiyo diloon ahlu jannow. Marka insha Allahu sida rasuulkeen alayhi salaatu wasalaam nin sheegi, duubaa liman qatalahum aw qataluuhu waaye. Marka laanta jinaad bay sugnaatay lanki laan Shabaab dilo.
Laakiin ero korne, laakiin ero korne, laakiin ero korne.
Marka maadaama saasata meel la fadhiyo ma jarto qonin kale waddanka nin banaan male.
Ero korne, laakiin madaxweynaha Laftagareen mayba sheegay intii oo use maaragtay shacabka lala harbiyo maahine Shabaab intii lala harbi ma ewa eri ero korne, maadaama saada ogdo maaragtay shalay mudaaharaadkii dadkii bajaajleydahay maciishadii laka qaalay oo maaragtay cabadaayaan oo deegaanku aynayn furoyleyle la xabadeeyn maaragtay insheegada mootiyaalkii ku shaqaysadaan la aruuri shacabkii markasta maaragtay shacab xasuuqow maahine Shabaab xasuuqow makasa shacab xasuuqow kase ero korne.
Adeer, warka ini meeluhu lagu fiiriyo shariica hataa ma banaan. Marka mas'uuliyadda dowladda yaa isku le meeliyada maamulaasu mas'uuliyadda yadaa qaadaas wali ka dhigo yadaa mas'uul ku aad dalka. Markaas maylan baahanyaa marka in wal alla wala dhibaato amaan humo amaan darin sheenow laku horseedu waajib muqadas ew ciidamada booliska, ciidamada ammaanka. Fowdo malan baahan, fowdada naftirkeeda walbadan ka hoos duubada koro. Nimankii khawaarijta meela maaragtay roog ogdiin xaaladda ogdiin la socotaan, ammaanka in la ilaaliyo waa waajib muqadas ah. Shacbigan la badbaadiyo, la ilaaliyo ammaankooda.
Shacabka ammaanjay la ilaaliyo ma et hoonay maaragtay insheegada alyawmumang lanseedo korno oo maaragtay Daynuunay lanseedo korno magaalada laka oodanyi maaragtay kontaroolka alahmaarhegaas ningmoodo korno ammaanka la ilaaliyo ma eta marka maaragtay insheegada oo shacabkana lang habadeeyo.
Muqdisho qaraha ka dhiyohaaye wala ka dilohaaye baahadda oo Koonfur Galbeed ada la socod xaaladiyeed istiraatiiji ahaan markii nagatu maan baanta marka nidaam iyo tala guud aan baanta arrinkaas taladeena walwada hate sacdaata kiinshawaaya la socote. Insha Allahu may rajeeyana, Ilaahay ku rajeeyana ini shacbigan Soomaaliyeed Koonfur Galbeed ka dhaqan ammaansho la sugu doono. Yay caddeeyeen haddii Ilaahay aru howlaasna socote si hawliya ka socoto insha Allah isin Ilaahay ka dhigi doontaan haddii Ilaahay aru.
Gudoomiye Sheekh Isaaq, adoo eed eedan mahadsan, maaragtay insheegada magaalada Baydhabo mayba ognaa dad oo ganacsato ee dadkiin kugu wiinay oo magaaladan kugu wiinayen 24 saac inti Buulafulay lankuweerahay seedahayan lan hirahayan lahayna iyo oo wili maaragtay imaam ang nagadayan oo saraakiil inka sarsarayti Al-Shabaab iyo hatujiyaayan kudambana Baydhabo ha kanagadayan dadkii macalimiinta haayeen, masaakinta haayeen, hoogsatada haayeen, awood ang lahayna in isdifaaco korna maamulkana difaaco korna markiyo lungweero oo maamul goboleedyada oo kale oo dhowna maaragtay insheegada macalimiinta rogan lungweero caasimadii magaalada Muqdisho ee maaragtay macalimiinta rogan lungweero meeli lungweero seedaan hanagadaan lan kaa badan lahayna may eto wala Koonfur Galbeed iyo shileediya macalimiintii lungweeri maaragtay insheegada iyo oo maaragtay indhibaatayte maaragtay insheegada oo dhibaatadun oonay cunuqabateentun walaagun iyo hadda mas'uuliyadiya maaragtay insheegada erituluku saarahay.
Adeer, una Hamar ama Soomaaliya roognu dibid ma roognu. Xamar caasimadii dowladda federaalki madaxtooyadii ka taalo Soomaaliya ka taalo yee Shabaab dad madax ee ankuweerohaye nseedohayaan inshaag maxaan maykare inshaag Jasiira ya seedayaan. Marka Baydhabo aad ogte inta 20 jir oo inta hoodka ay bahalkii intay aad ogte maardi haddii qof kullin weeru horta ini seeda idan kuma ini dad lan Baydhabo ku baya geeka lan Shabaab hatujiyo seeda idan kuma marka hore. Laakiin usoo dowladdii roogu xukunkii dowladda himaayada dowladda kajaro nisu bahu Shabaab se idan kuma horta. Haddana hasi ahaatee dowladdina xaquuqaala ka leeyi, shacbigana xaquuqaad dowladda kalata. Dowladda may xaquuqdiga kalata yada may waa ini shacabkan ammaansho ilaalido amnijo sugdo xaquuqdusana ka leeyi, shacabkan xaquuqduna ka leeyi may ini dowladda systemka dowladda hoggaansamaan. Maadaama saasata markaa taas Soomaaliya dhan ka jirtaa, Koonfur Galbeed ma aha.
Xamaray ka baxayaan, meel walbay ka baxayaan, dadka ay tagayaan. Maamulka keliya soo saaray in nin meel nin Shabaab u tagay aan kusoo noqon karin amba tallaabo aad laga qaadaya Koonfur Galbeed koow ka ahad. Marka maadaama saas ay tahay, Shabaab arxaanlaawayaal waaye, niman rabo inay maaragtay Soomaalida noolato nolol u ogolo ma aha. Marka insha Allahu marna lama ogolaan doono in maaragtay ay shacbigan ay dhibaateeyaan, dowladnimada ay hor istaagaan, marna lagama ogolaanayo haddii Ilahi yidhahdo insha Allah.
Waa tahay. Marka Ahlu Sunna ahaan, marka maadaama ada qoriidan wili haysane 10 sano ku badanna khibrad oonay dagaal ya maaragtay lena ada erti oo lanki mas'uulki inka sarayna ada eta, shacabkina dhibaatadun ada sheegahay ta haysato oonay liitirkii oo benziinga meeli $1 la gadaay $2 la gadahay, aanada meeli $1 la gadahay, hadda maaragtay $2 iyo $3 la gadahay. Qorshiginka jaray shacabkun sidii isin an badbaadi lahayten jiditeedun hirin mago Ahlu Sunnadii oo maaragtay insheegada sheeg shaa'irsay amal oo la bursadaa ila lasiinku bursadow, bal ugu yaraan intiisin iska deeshano maaragtay halko maalin Ahlu Sunna maaragtay weerar oo qaadi Baydhabaha kubati inti lasinger macnaha hilimooda haytana.
Waxaan rabaa inaan mee faday inaan kiin sheegu Ahlusunnati Waljamaaca ciidamada qaranka kow ah, ciidamada Koonfur Galbeed kow ku eh, anil sade eh, ani fadaa markin yoba an hogaamiyo Ahlu Sunna dadka shacabka Soomaaliyeed dhana eh yoba faday inaan hogaamiyo ana dalkan kuray fadoo haaye oo aan horkaho haddii Ilaahay aro dowladdana raalli ka ata unuuna raalli ka ana dhammaan shacabka dhammaan inay istaago nimankan la badbaadiyo shacabkan Soomaaliyeed dhibaatada lahaayo ee la kahaayo waajib muqadas inay tahay. Lanki geeka hadu meeli jiifado mahaynu lanki hadda saro hayni guriga jiifo makin koyawle beenaha gurige ma badbaadaw, laakiin makin adeey muhiimadda may inay la badbaadiyo shacabkan diinta dalka la badbaadiyo waajib muqadas inay tahay. Marka Ahlu Sunnana maaha dad gooni ma Ahlu Sunna wal Jamaa dad gooni ma ciidamada qaranka kow ku eh, ciidamada Koonfur Galbeed, dadka shacabka ko reer Koonfur Galbeed Ahlu Sunna eh dhammaan ma nin istaagay markan sidii dalkan nabad ilahay nimankaan hura ilahay laga istaago waay.
Howlgalkaasay iyona abaabulkaasay ada sheegdi oo Baydhabo kuwedan ama inti bilaawdo laku yaaba?
Xilliga bilowda media malan sheegaw, siyaasa military waaye, military waaye, xilligaa bilowda xilligaa la qaaday mala raaw, xilliga la qaada markaas siin lagu daaga doona haddii Ilaahay hero insha Allah.
Bal weerarada iyo maaragtay jiditeedun isin xuraysan iyo howlgalada waqtiga isin bilaawasan maadaama adan in sheego wayti ero korne mahmaahdii oo reebanki oo hayti erin howal taro maaragtay in sheegad walaajiya haboogada faditili sheegay amal Ahlu Sunna Wal Jamaaca hoobiye wal hayta mayba waaye masaajid weynaga hortiisa hordhaanka digrii jartay maaragtay idahaskiirahaytay minata gudaantiyo ka dhaha digriyaha aan aleleeya hadda ugu yaraan hataa maaragtay sidii hordhaanlaka kasaay masaajidka hortiis maalin jamaace inti maaragtay in isku koytana meelika digriidan macquula Al-Shabaab hureew nin damboyo.
Saaxiibow, taas cibaado waa Ilaahay leey waaye in tawxiidka la qaado la digriyo cibaado Ilaahay kornoo saaray tawxiidka man qaala aakhiru kalaami laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna ayuu rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam. Taas cibaado waaye. Tagna dagaalaan ka hadlayn, dagaalaan ka hadalhayna, dagaalkan markiin sheegay xilliga la qaadaw media ma la wadaagaaw waa mamnuuc. Laakiin markiina dayay inaan horeyn aan dagaalamay atana dagaalkii gurihiisidii ana marna gurigan jiifadaan inta shacabkan Soomaaliyeed say yakin hoosta inakin qoriga fada kin aday haddii Ilaahay hero. Taas intaagana ciidamada Ahlu Sunnana maykaray kin adaay ciidamadan Koonfur Galbeed kuwa dowladda federaalka ulmaada oo maarata ciidamada waa ay geliyaan soo hor socdaan soo gubaabiyaasu oo hubshoogana qaadayaan baywa lanka hubkoogana hubshee qaadaw, laakiin systemka ciidanka ini lagu dambeeyo ulmaadana doorsha qaadato ciidamada doorsho qaadadaan yacdaynuun dowladda ini lagu dambeeyo arkaas.
Ugu dambeyntii dowladda warje hordhaanga lan helay maaragtay Shabaab fiiriana erti, laakiin hoona markaleed maaragtay inshaga su'aalinka damboyt ana kasii lan ala lanki diyaar an eh inti hasiinka beera oo howlgalkun ada sheegas Shabaaba la harbi ana le shacab nagadoy mis walkaleed nagadoy oo deegaanadun haku jeedo sida ada maaragtay ada handhiraftay ada hamburaarogdi amal hamburaarogsun maaragtay ma inka baaqa lahayti?
Mayanka baaday shacabka Koonfur Galbeed anoo fursadan ku faa'idaysidaa in sheegay owka inish kadaydaan shacabka reer Hiiraan kadaydaan Odayaalka sagaalun jarka reer Hiiraan dagaalka ka jaro hubsho wadoonika daydaan darsho huraysadaan digidii mifimela ka gordeey gumaysi hanuun ma ogolaadaan, geesiyaala gumaysi hanuun ma ogolaadaan sidooda. Marka fursadda taasa ku faa'iidaysidee mee kale baaqan jeedii fadeey dadka isleh Shabaab ada guriga makiinka koya dowladdan lay dagaalamay meelo lay galan nidiska hayo beena haayehe guri jeedan koya waan wal bareeya arhaan laawiyaal waaye waliyo dhaafayaan male garab in la kaho nabada guriga qaadu ciidamada la daba kaho. Arrintaas fursadu hayranin furun ma jartu may weeli hataa miid meel kanataliweedu meel hata baydhabo kiish bura kiish oo bariis bagala karo masan maarata kiili bariis bay geli karo anta lirooga waa anta lirooga meel lirooga hayte meel un jifnu hayte marna ma ogolaa doon haddii Ilaahay insha Allah. Arrinkaasi siunun sheegnayo socdaas bilaawde marka dhankaasu damiir leh istaagoy. Tan kala ana kinka dhago su'aal marbal bahaynagaaso oo madaxweynaha fiiriyaana ereer arti saada maqaarki meelu uraaku meelu dudulaka kufiyaas amalu mayare madaxweynaha arrin hadalkaas madaxweynaha may ku goonani dagaal qaado ku goon horena in sheegi cadday hataa kiilala socdo korna ka wada hadalnay. Marka markaa taasakin hadday fadaatay Ilaahay insha Allah Koonfur Galbeed oo hur eh shicabsha nabdeeyin yaasirada doona haddii Ilaahay insha Allah.
Eed iyo eed ang mahadsanyi. Kaasay may bahay Sheekh Isaaq Xuseen Mursal oo lankasaw Gees Dheere oo is ee guddoomiyaha Ahlu Sunna Waljamaaca Koonfurta Soomaaliya oo uusan waramay barnaamijka Baadareeb. Eed iyo eed ang mahadsanta, guddoomiye.
Adee mudan walaalka, insha Allah waay mahadsan.